Waxaan rabaa su'aal laga yaabo intiina badan inaad qalbiga ku haysaan. Wasiirka cadaaladda laba su'aal u taaganta inaan ku celiyo Doodishe. Su'aashii dhagaxa, labadii bilood ee u dambeysay reer Muqdisho waxay aad ugu faanaan in amniga hagaagay, ciyaal weero, Shabaab, dadkii kale moobeelada dhacayay. Haddiiba amniga uu hagaagay, dhagaxan goormaad naga qaadaysaan? Dhagaxa keenay soo maahan amniga, dhagaxa amni xumo keentay. Haddiiba amni xumada aad ku faanaysaan, wiilka Kaaraan joogo inuu Yaaqshid aado, dhagaxa horyaallo goormaad ka qaaday?
Horta aan isla fahamno, dhagaxa looma dhigin dadka in lagu hor istaago ee dhagax waxaa loo dhigay dadka in lagu badbaadiyo. Wiilasha waxaad ogtihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhalinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhalinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga. Waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiigooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa. Haddaysan qoraxda taagnayn, haddaan la laynaynin, haddaysan dhimanaynin, haddaysan dhaawacnayn, boqolaal ayaa xubnahoodii waayey, boqolaal ayaa geeriyooday. Marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qarannimada ay u qabaan iyo jacayl hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda ay u qabaan ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyey bulshada. Laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa. Maadaama magaaladii amni ay noqotay, xayndaabkii waa la durjinayaa, magaaladiina waa la isu furayaa. Laakiin shalay dhagax waad ogtihiin markii la dhigaayey looma dhigin hal mar magaalada lama wada xirin, qayb qayb ayaa loo xiray. Marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa. Waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo shaqadii dhagaxa uu haayey ma dhammaatay. Haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa, waddadiina waa la marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aada hore iyo gadaal, habeen iyo maalin, garab iyo subaxaa socotaan.
Aad baa umahadsan wasiir Doodishe, hadalkaa waa kaa guntaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Dhalinyaradana meel ku qorta, dhowr bilood kadib dhagxaanta waana laga qaadaa, ugu yaraan waana laga yareyn doonaa. Wasiirka cadaaladda laba su'aalaa u taagan. Xasan Macalin, su'aalihii kuu taagnaa, qof walba magaciisa adoo xusaya iyo jawaabtaad u hayso noo soo kooba. Cabdullaahi Maxamed Nuur yaan la iloobin, shaqo weyn uu hayaa, waa la taliyaha arrimaha xagjirnimada. Marka su'aalaha xagjirna waan sugayaa, gabdhahana codkooda ma hayo. Gabdhow diyaar garooba.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii su'aalo aad iyo aad muhiim u ah ayaa dhalinyarona weydiiseen. Su'aaluhu markay dhib bataan waxay macnaheedu ku tusinaysaa in arrin adag ay jirto oo su'aal la iska weydiiyo. Annaguna waa u baahannahay runtii inaan ta bulshada soo hor fadhiisano, su'aalahaasna la weydiiyo oo jawaabaha aan maaragtay adinkuna naga dhegaysataan. Labada su'aalood oo ku taagan wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka sidaasay kala ahayn. Midna dastuurkay ku saabsanayd, midna waxay ku saabsan tahay cadaaladda iyo garsoorka. Midda hore, Sidow waa mahadsan tahay. Arrimo runtii waxaad ka hadashay Soomaaliya ay ku sugan tahay, xaalad ay ku sugan tahay oo matalaaddu ay tahay matalaad beeleed, oo xuquuqdu ay tahay xuquuq beeleed, oo qofku identitygiisu iyo siduu isu arko ay tahay beelnimo isu arka ay tahay. Marka arrintaasu marka waxay u baahan tahay, waa xaalad yani Soomaaliya hadda ku sugan tahay. Dastuurkeennu waxa uu tilmaamayaa, higsigeennu waxa uu tilmaamayaa inaan nidaamkaas ka guurno, nidaamkaas inaan ka guurno ayuu tilmaamayaa, oo matalaaddu ay noqoto, aysan noqonin matalaad beeleed, aysan noqonin ee matalaad ay noqoto siyaasadeed, xisbiyeed, urureed. Hadduu qofkaasu xil degmo joogo, hadduu uu maaragtay ma taqaannaa rabo maaragtay matalaaddii kaleeto oo wasaaradaha iyo shaqaalaynta uu rabo. Marka Soomaaliya inay ka guurto nidaamkaas oo ay u guurto nidaamka axsaabta iyo afkaarta iyo dimuqraadiyeynta, runtii waa waxaa hadda socda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dastuurka dalka waxaa ku socda dib u eegis. Waxaa jira waxa la yidhahdo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waa midda haddaata ka hadlaayey. Dhalinyaro, maanta ayaad fursad u leedihiin, waxaad u haysataan inaad dastuurkaas, haddii aad tahay naafada haddaad tihiin, Haddii aad dareemaysid in beel ahaan, yacni beeshiina matalaadeedu aysan meesha aysan ku jirin, dastuurkii dalka dib u eegistiisii iyo doodiisiyaa socota. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waxay ka shaqaynaysaa inay abaabusho doodaha dib u eegistaas. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysta maanta. Dastuurku Soomaaliya waxa uu soo gaaray marxaladdii saddexaad. Marxaladda saddexaad waxaan ula jeedaa dastuurkeenna doodiisii iyo dib u eegistiisii baarlamaanka kala fadhiga saddexaad oo hadda furmaya ayuu gelayaa. Baarlamaanka waxaa ku leedihiin xildhibaano idin matala golaha shacabka iyo aqalka sareba. Guddi waxaa jira la yidhaahdo guddiga baarlamaanka la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo xildhibaano ah oo senataro ah ayaad leedihiin. Cid alla ee ciddii maanta rabta inay dastuurka wax ku darsato oo dareemaysa in ay xuquuq ka maqan tahay nidaamka hadda jira Soomaaliya ku sugan tahay, xuquuq uga maqan tahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu tirsanayo hayb kale, hadduu tirsanayo, hadduu naafo yahay oo uu xuquuq u baahan yahay si gooniya in loo fiirsho, arrintaas waxay u baahan tahay bulsho dhalinyaro inay intay is abaabushaan dib u eegista dastuurka geedi socodkeeda socda inaad qayb ka noqotaan waaye. Waa inaad noqotaan active participants, active citizens, yacni muwaadiniin yani active ah oo waddanka waxa ka dhacaya aad ka qayb qaadataan. Hadda daata waxaan idhi golaha wadatashiga qaranka ayaa soo heshiiyey, waa madaxdii dalka, waa odayaashii, laakiin dhalinyaro kuma jirto. Dhalinyaradii waa adinka, dowrka adinku aad leedihiin. Marka waxa waaye dib u eegistaas hadda idiin taagan. Marka Siidow iyo Dalmar labadiinaba su'aalaha ay soo weydiiyeen meel bay iska gelaysaa. Waxa waaye maanta fursadda taagan ee dib u eegista dastuurka geedi socodkeeda inaad ka qayb qaadataan. Wasaaradda Cadaaladduna waxay diyaar u tahay inay ma taqaannaa idiin abaabusho qorshahaas, inay idiin abaabusho. Matalaadda oo buuq badan ka taagan yahay, oo hadalhayn badan ka taagan tahay, oo dood ka taagan tahay, oo aniga xataa hadda ka hor la i weydiiyey, matalaad waa maxay, xuquuq waa maxay, ma xuquuq beeleed ba, ma xuquuq muwaadina, ma mid qofeed ba, dooda ay ka taagan tahayna waxa weeye waxyaabaha aan rabno inaan ku fiirino doodaha dib u eegista dastuurka. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo, wasiiraduna runtii ay si dulmara u mareen. Soomaaliya dalkan xaaladda uu ku sugan yahay oo aan rabno inaan ka guurno oo aan nidaam u guurno matalaad sax ah oo dhab ah in la helo. Cid matalaaddii beelaha wax ku heshay waa la waayey. I challenge you, matalaaddii beelaha iyo awooddii beelaha cid wax ku soo heshay dalna waxba kuma helin, qofna wax kuma helin, beelna wax kuma helin. Hadda dalka la dhisayo oo rabno dhalinyaro inaad qayb ka qaadataan oo dowrkiina taagan yahay waxa waaye in matalaadaas hadda tafsiirka ku jira. Wasiirka amniga dalka wuxuu sheegay tafsiir qaldan oo diineedaa jira. Waxaan ku darayaa aniga tafsiir qaldan oo fahamka dowladda ahaa jira, dowladnimada ahaa jira, oo ah ay qaybtaas hadda ku saabsan tahay matalaadda ku saabsan. Marka maanta ayaan wixii sixi karnaa, maxaa yeelay waxaan haysanaa fursaddii ayaa socota, wayna soo xirmaysaa dib u eegista dastuurka. Markay soo xiranto fursaddaas way tagtay.
Aad baa umahadsanta.
Marka taasna inaad ka faa'iidaysataan oo adinka laftigiinu gacantiinna aad mustaqbalkiina ku qorataan maanta.
Aad.